Caasimadii labaad ee waddanka, magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd waddanka, in laga dhigo dukum daakum, wax loo jeega ma tahay? Wax caqli galaa ma tahay?
Dee waxaan damiirkuba aanu ku siinaynin ayay ahayd. Waxaan damiirku ku siinaynin. Aniga markaan ay soo habeenkii soo gelaysa SNM, galabtii 5tii galabnimo airportkaan tegey, xafiisaan galay, xoogaa shaqo ii taalaan qabtay. 5tii iyo barhkii ayaa waxaan ka soo baxay xafiiska. Meesha qolka VIP ga hortiisa waxaa taagan baabuur Cabdibilaa. Waxaan u malaynayay inuu BBC dhegaysanayo, cod baan maqlayaa, waxaan moodaya inuu BBC dhegaysanayo. Waan soo dhaqaaqay, baabuurka agtiisaan imi, ninkii baan warkiisa dhegaystay. Nin korneyl ahoo la odhan jiray Cabdilaahi Mukhtaar ayaa wuu labisan yahay, ayaa hadlaya. Markaasaa ninkii uu la hadlayey baa wuxuu yidhi, codkaan gartay, ninka hadlaya codkiisa ayaan gartay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Madfuc anigu isoo gaadhayaa." Markaasuu yidhi, "Xageed joogtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa Xaraf." Waa magaalada duleedkeeda.
Duleedkeeda, waay.
Madfucun uu isoo gaadhaya. Cadaadley baa soo hadashay. Cadaadley waxay yidhahdeen, "Annaga hadda daadkuna qaaday, Korneyl Kaahiyana wuu ku daayey."
Maxaa laga wadaa markaa?
Macnihii xeradii bay soo galeen, korneylkiina wuu dhintay, Kaahiyana wuu dhintay.
Waay, jabhadda soo gashay.
Jabhaddaa soo gashay, xeradiina waa la qabsaday. Markaasuu yidhi, "Annagana haddaa daadkuna qaaday, Kaahiyana waa ku daayey." Kii korneylka ahaayoo bahalka ku hadlayay labada gacmood isku dhuftay, wuxuu yidhi, "Walle tan caawa laisla soo gelaya." Aniga markaasaa miiri igu dambaysay. Guriga aabbahay, hooyaday, aabbahay oo bah kala ah, gabadh walaashaya, anoo 8 carruura leh, hal guri baan wada degannahay. Xaaskuna waa fool. Waan soo baxay, gurigii baan soo galay, anoo kabihii iyo surwaalkii iyo gashan ayaan fadhiga galay. Waagaas TV ma jirin, video cajalad baa la daawan jiray. Videogaan cajalad geliyaa, waxaan ka fikirayaa reerkan caawa meeshaan ka bixin lahaa.
Xaaladdu meel xunay maraysaa.
Meel xun bay maraysaa. Hooyada iyo hadduu way isoo galaan iyo xaaska, waxay leeyihin, "Caawa maxaa jira, kabaha iskama bixinayside?" Markaasaan idhahdaa, "Maya, iska seexda, waxba ma jiraan." Way dareemeen marka inay wax jiraan. Anna laakiin waxba uma sheegin, way sii cabsanayaan.
Waa sax.
Markay 2dii habeennimo tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday.
Madfac.
Madfac meelna laga jiro ayaan garan weynay. Waa habeenka ay SNM soo gashay Hargeysa waay. Waa tii ummaddii markii la qaxay, dadka diyaaradda iyagoo dadku qaxaya, diyaaradda South Africaanku ay madfaca la dhacayeen waay. Dadkii sidaa loo galay baa waxaa la leeyahay maanta maxay u goosanayaan? War maxay u goosan waaye? Shalay waxaad ku samaysay waad arkaysa. Markii Maxamed Siyaad Barre waxaa samaynaya dalka ka baxayna, adoon la tashanin baad dowlad ku kor dhisatay.